Maxaana murugiyo haraad mudane maantay curatoy.
15-ka Mey sanad kasta waxaa la xusaa maalintii la aasaasay ururka xornimadoonka Soomaaliya sanadkii 1943-dii. Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinkii la aasaasay ururka SYL ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Garowe. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa "Codkaagu waa xaqaaga", taasi oo dhalinta lagu boorinayay in ay codkooda si xor ah u dhiibtaan. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda, ururada dhalinyarada Puntland, hay-adaha taageera dhalinyarada iyo martisharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan.
Saad wada ogtihiinba, maantay waxay ku beegan tahay 15-ka May oo ah maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ama maalintii dhalinyarada Soomaliyeed SYL loogu magac daray. Maalintaasoo ah maalin muhiima oo taariikh inoo leh. Dabcan, saad wada ogtihiinba, halgan dheer iyo gobonnimada waddankeenna ay usoo galeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaas ayaa keentay in maanta loo asteeyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah maalin ku jidha qalbigeenna, inoona ah muhiim inaan dib isu xasuusinno dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo doorkii ay ku lahaayeen xorriyadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya in ay, maxaa la dhahaa, keenaan xorriyadda aan maanta ku naaloolayno. Inkastoo aan xorriyadda dhibta laga soo maray, haddana gacmaheenna ku burburinay, haddana waa soo kaban karnaa. Sidaa daraaddeed, ujeedka maantay, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno maalintaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada, haddana waxaan rabnaa in aan meesha ku soo darno runtii barnaamij maanta muhiim ah oo ah fursad aan haysanno oo la xidhiidha tillaabada dimuqraadisationka ee ka hirgashay guud ahaan Puntland, taas oo muhiimad gaara u leh dhallinyarada. Sida aan wada ognahay, bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dad dhallinyaro ah. Dadka dhallinyarada ah oo majority-ga ah waxay xaq u leeyihiin in ay waddanka kaalin fiican kaga jiraan mar walba, hadday noqoto hoggaaminta, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhinac kasta oo ijtimaaciga ka mid ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyo u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay maalintii la asaasay dhallinyaradii halgaamayaasha ahaa ee SYL. Guud ahaan waxaan u dirayaa hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaa inoo balan insha Allah.
25-ka May Garowe sarqanteedu waa badan tahay, siyaasiyiinteedu waa qaylo badan yihiin. Cabasho aan ka jirin deegaanada kale baa ka soo yeeraya. Dadka aqoon-yahanku ah oo mustaqbalka deegaanka iska leh waa inta halkan fadhida, inta inagu matalayno oo inka maqan, inta u suurageli wey. Waxa loo guuraya waa waxa weeye waa in loo dareero qof iyo cod. Waxaa loo guuraya waxa weeye golayaasha deegaanka inaan inagu galno dhallinyaro ah.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ka koobnaa 15 dhalinyaro. 15-ka dhalinyarada waxay ku dadaaleen in adduunka ay ka iibiyaan inay u diyaarsan yihiin inay waddankooda hoggaankooda la wareegaan.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan ku booriyo inay ka qayb qaataan doorkan maanta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashada qof iyo coda sida ugu soo bixi lahaayeen. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, runtii waxaan dareemaynaa in culays mugle uu naga degay. Maalin walba waxaa taagnayd hal xildhibaan oo beeli lahayd, oo halkaa xildhibaanoo 5 sano intuu fadhiyo yidhaahdo isinkaygiiyo iigu celi. Inaan arrintaa runtii xoog saaro. Anigu waxaan ka mid ahaa isimadii Puntland wax ka dhisay 2018-kii. Waxaan ahaa 29 beelood oo aan Puntland xildhibaanna ku lahayn, wasiirana ku lahayn, inaan u doodo si baarlamaanka Puntland loo furo. Caqabado badan baa arrintaa nagala kulantay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Puntland, Aamine Cabdulaahi Maxamed, ayaa haweenka ugu baaqday in ay codkooda dhiibtaan si dhalinyaradu usoo baxdo.
25-ka bisha shanaad waxaa loo madlan yahay in loo dhaqaaqo, dalku uu galo Doorasho qof iyo codo oo lagu soo doorto golayaashii deegaanka. Waad la socotaan, golayaasha deegaanku waxaa la geliyay juhdi iyo dadaal badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon dhammaantiinba idinka iyo dhammaanteenba ay tahay, ay mudan tahay inaan u mahad celino madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo keenay barnaamijka kan maanta aada ku tartamaysaan, sababtoo ah 375 musharax ayaa ordaya oo u tartamaya maanta. 375-taas, 3775 u tartamaya golaha deegaanka. Waxaa laga yaabaa inaana markii horeeto jaaniska aanay haysan. 2710 waa rag, 1065-na waa haween.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, oo munaasabada soo xiray ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sanadkan halkudhega waxa weeye waa maxay? Halkudhega waxa weeye codkaadu waa xaqaada. Waa ogtihiin, waxaan ku jirnaa waqti doorasho. 25-ka waxaa loo diyaargaroobayaa golihii deegaanka. Na fursaddaa adinkaa hele, annagu ma helin. Marka waxa weeye maanta xaqaada adaa iskale, codkaada adaa iskale, nin kastoo ku ciilbax. Waxaan ku dadaalnay nidaamka hadda dowladda halkan hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni in dhalinyaro fursad fiican la siiyo. Maanta waa haysatid, aan lagu gacan adkaado. Waxaa kaloo arrinta meesha ku jirta waxa weeye, wasiir ku-xigeenka way sheegtay, waxaa muhiimsan amniga, amniga, amniga in laga shaqeeyo. 25-ka waa ogtihiin, cadowgu waa fara badan yahay. Waxaa rabaa dhalinyaradu inay isku duubnaadaan, inay codkooda bixiyaan, inaysan dheg dheg u dhigin waxa martashiilka. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan codkeena la baxno. Dhalinyaradu waa mustaqbalkiinii, waa hoggaankiinii. Marka waxaan doonaynaa inaad gacan fiican ka qaadataan.
Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda.